Kale mar dambe. Dacali.
Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan halkan oo shaashadaha inaga daawada, in aanay mooganayn oo ay og yihiin in Cabdirasaaq Cali Boos uu si weyn u taageero Puntland, weliba si xoog leh. Waxaynu kaloo ognahay bilahan u dambeeyey in Yaasiin Saalax Ducaale uu isaguna si weyn u taageero gobolka Waqooyi Bari, isagoo weliba Laascaanood booqasho ku tegey oo halkaasi cabaar soo joogay. Cabdirasaaq laftiisana uu booqasho ku tegey Puntland oo isna halkaa uu soo joogay. Aan idin weydiiyey marka ugu horeysa, gobolka aad matashaan ee dadka aan aad idiin aqoon haddii aan sheego uu yahay Maakhir ama beesha Warsangeli haddiiba afka lagu dhufto. Waxaan ku bilaabi doonaa hadalka Cabdirasaaq. Cabdirasaaqu, ma Puntland baa dadka u dana beeshiina haddaan idhaahdo, mise haddii Ilahay ku ran yahay waxaa u dana gobolkan iminka ay tageen ee Waqooyi Bari ee caasimadiisu tahay Laascaanood? Adigu hadalka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cali, aad baa umahadsan tahay. Yaasiin, adna aad baad umahadsan tahay inaad maanta dooda layna dhex dhigo. Anigu waxaan aaminsanahay dadka degaankaas aanu ka nimid, aniga walaalkii Yaasiin, in 98-dii ay wax ka dhisteen Puntland, xilal ka hayaan, degaankoodu ka mid yahay, haddeer mashaariic ay ka wadaan, xilal kala duwan, noocyo kala duwan ay ka hayaan. Kursiga labaad oo guddoomiyaha baarlamaanka ah, dee meesha dowladda ka unkato ay iyagu lagu soo doorto mar walba, madaxweynaha hadda kahor ay u tartameen. At the same time, degaan ahaan magaalada Boosaaso ee magaalada ganacsiga ah ay tahay magaalo ay dadkaasu kala bardegaan oo xildhibaano badan laga soo doortay, ilaa 20-ka tuulo u dhowna ayba iyagoo degan yihiin oo caanaha iyo wax walba keenaan. Marka meeshaas 27-kii sano ay jirtay Puntland waa maamul ay dadkaasu maal gashteen oo ay ka mid ahaayeen kuna soo caano maaleen. Cabasha waa jirtaa meel walba, cabasha here and there waa jirtaa.
Cabashadii faa'iidada ka hadli doonaa, laakiin waxaad leedahay waxa u dana Puntland baa dadka u dana.
Laakiin Dadkaas Puntland baa u dan ah oo ay ka mid yihiin. Dee guuridna haddaa guuraysidna waa la sahan guuraa, la iskama guuro. Marka anigu waxaan aaminsanahay Puntland baa u dan ah.
Waaya, waad mahadsantahay Yaasin. Dadka xaggee u dan ah?
Horta Cali, aad iyo aad baad ku mahadsan tahay inaad maanta TV-gaaga nagu casuntid. Saaxiibka markaa dooda ila wadaaga aanu saaxiib nahay, Cali Boosna, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Markaan u gudagalo dantu yay ku jirtaa gobolkaas la yidhaahdo Maakhir. Cali ow, sidaa og tahay, 20-kii sano u dambeeyey waxay ku jireen Puntland, ay wax ku darteen suu walaalkay sheegay Cali Boos, laakiin waa ku hunguubeen oo dee mashaariic kamay helin, waxqabadkii markaa ay rabeen inay wax la qaybsadaanna kamay helin. Taasaa waxay dhalisay isbeddel inay muujiyaan oo ay eegaan dhinaca kale, iyagoo ay ka dhigeen meel la isku haysto. Puntland ay ka dhigtay gobolkii meel la isku haysto, mashaariicna aanay soo gaadhin haba yaraatee, marka laga reebo waddo yaro hadba dhowr kilomitir baa dadka la tuso. Marka laga reebo dekadii Laasqoray aan waxba laga qaban, aad aragtid maanta siday tahay, dhulkiina aan waxba laga qaban, mashaariicna aan la geyn, oo wadda dhulkiiba laga haysto, dhul la isku haysto. Marka dantu xaggee ku jirtaa weeye? Dantaas labada gobol ee Sool iyo Sanaag dantoodii waxay ku jirtaa inay isku darsadaan oo ka baxaan muranka ah waa la isku haystaa, wata ugu weyn ay rabaan inay ka baxaan, siday u helaan mashaariic dhulkooda iyo dadkooduna ay dhistaan. Marka halkaa waxaa ka dareemi kartaa inay tahay meelsha ugu fiican ee wax la isku darsan karaa, waxna laga qabsan karaa, dhulkana mashaariic lagu furi karaa inay tahay Waqooyi Bari.
Cabdirasaaq, haddii aan hadalka raacno Yaasiin, adaan ku siina hadalkee ha sugi waayin hadalka Cabdirasaaq. Haddii aan raacno hadalka Yaasiin, dadkii reer Maakhir siduu sheegay weeye, haddii ay waxba ku waayeen oo ay saluugeen mansabiyadii iyo dhaqaalihii iyo mashaariicdii Puntland, hadday ka waayeen oo ay saluugeen, aayaroo dhalatay hadday guuraan oo meel kale oo laga ogol yahay mashaariicdooda iyo mansabyadooda iyo qadarintooda oo ay soo heleen guri kale oo barwaaqa ah, maxaa ku jaban? Waa maxay dhibaatada?
Horta laba arrimood baan su-aashaada u kala qaadaya anoo ninka Yaasiin la yidhaha hadalkiisa dib u raacaya. Horta sideedaba dadkan meeshan uu leeyahay Waqooyi Bari baan la tegey, dadka jooga waa dadkii Puntland ka qaylin jiro, maalin walba taagnaa, halkaa ka niikan jiro oo taagnaan jiray markii hore.
Ninkadaa ka
Waxa halkaa dadka dhigayna waa iyaga. Intay joogeen halkaa waxay u qaateen haddaynu degaan ahaan nahayna, Yaasiin iyo anigu meeshan ka soo jeedno, ilaa 60-kii.
Waxaa weeye dadkaynu u dirsan jirnay dowladaha baa dhibka keenay. Puntland waa ka mid ahayn, laakiin Puntland haddaa qof siyaasiya geysatid ama qof xil ku haya, ilaa haddeer kuwa jooga, ilaa kuwa federaalka loo diro, ilaa kuwii hadda Laascaanood imanayay, qof walba wuxuu u haystaa deegaanka ka mid a in meesha mushahar loo doonto. Laakiin haddii dad right saxa ay tegi lahaayeen, waxbaa laga qabsan lahaa. Laakiin anigu hadda arrinta dad Puntland aan ka hadlayo, mashaariicba xaggaaba iska dhigba, waa meel nabad ay ku haystaan ilaa 20,000 oo qof oo bahalkii payrollka ku jira. Marka hadda sababta inta loo guuro meel hadda la yabyabayo loo aadayo ma garan karo.
Maxaad ku diidantay in la guuro?
De markaa guuraysid, dadku sahan bay ku guuraan. Okay, Laasacaanood iyo maxaan ku idhahdaa iyo gobolkan maxaan ku idhahdaa Sool iyo gobolkan aan anagu degannahay, infrastructure ma laha, dekada ma laha, waxba ma laha haddeer, ma fahmaysaa? Marka ma waxaa rabtaa sidii maxaan ku rahdaa sidii goboladan sida Hirshabeelle iyo wax noocaas, maamulo yaroo caantayna oo meel iskaga xiran, adigooba access u haysto magaalo maxaan ku rahdaa mashaariicna ka socoto. Marka sida aawadeed, Yaasiinow, aynu blame garayno ilaa 60kii dadkaynu dirsan jirnay, dadkaas ayaa halkaa dhigay. Labada maamuloo aynu hadda badanaa aad ka cabataan oo maaragtay meelahaas aad cuqdada iyo la taagan tihiin, waxa weeye dadkoodii siyaasiyiintoodii baa yidhi degaanka iyaga Siyaad ku yidhi.
Yaasiin, maxaad ku jawaabi lahayd?
Horta Cabdirasaaq Cali Boos aad baan uga xumahay inuu iska indhatiro xaaladda dhulka uu ka yimi oo maanta og yahay xaaladda ay ku sugan yihiin, xaaladda ay ku sugan yihiin maanta ay uga baxeen inay Puntland ku baxeen.
Cidina wax ku siin mayso.
Puntland 20 sano oo na soo dhaafay Puntland bay ku jireen. Wuxuu ku leeyahay waxba u qabteen, hal midna ma sheegi karo. Wuxuu ku leeyahay dad bay haayar ciyaal yaryar dee shaqo siiyeen oo markaa shaqo 3 bilood ama 2 bilood siiyaan, dee mashaariic maaha, waddanka kuma soo celinayso. Iyagay ka tirsanaayeen, iyagay ahayd amnigii ma ilaaliyeen, amni ma ilaalin, dhulkii ma tegi jirin. Hadda laga bilaabo hadday xoogaa tagtagaan ma tegi jirin. Wax allaaliya waxay ka qabteen ma jirto. Dhul laysku haystay ka dhigeen, farahay ka saareen dhul laysku haysto oo markaa waxay u kala qaybsadeen Sool oo Somaliland la siiyey iyo Sanaag oo la siiyey Puntland. Mashaariicdeydina xabad kama helaan.
La siiyey maxay tahay?
Isug waa ku siinaya waqtiga lagu magacaabay ama dee Waqtigaaga waa helaysaa in Calboos isug.
Wuxuu ka hadlayaa disputed area.
Anigu waa ku sii waqti baan ku siinaya oo ku dhegeysanaya, isku daya baad dhegeysatid. Marka waxa weeye in ay maanta ay dhulkii ay saas faraha ka baxdo, ay noqoto Puntland Boosaaso iyo Garowe. Waad aragtaa maanta Boosaaso dekada ugu weyn bay maanta leedahay. Maanta waxay leedahay meesha la yidhahda Laasqorina meel laga guuray wey, waxaana u keenta weeye waa Puntland wey. Shan gobol baa la isku darsaday oo gobolaa la isku darsaday ilaa shan gobol. Mashaariicna kamay helin, waxna kamay faa'iidin inay meesi geliyaan meel laysku haysto geliyaan. Marka dantum dadku waxay ugu jirtaa, dadku waa fekereen, maaha shaksiga aadaya meesha, waa madax ka nool Puntland, madaxweynaha u taliya. Haddaad wasiir tahay waxna ka qaadi mayso, waxna kusoo kordhin mayso dhulkaaga. Waa madaxweyne, waa madax ka nool. Marka madax ka noolka inay ka baxaan oo dhulkoodii aayahooda u tashadaan oo maanta ciyaalkiisa 20 jirka ahi ay dhulka intay ku noqdaan wax ka qabsan karaan iyagoo dhulkoodii iyo dadkoodii leh waxay leeyihiin samaystaan.
Hal arrin baan ku daraya, Cali.
Horta hal
Hal arrin baan ku daraya. Okay, Yaasiino, bal waa kuu soo qaadayba Puntland in lagu dulmayaan kuu soo qaaday. Puntland ma waxaa ka baxaya dad maxaan ku idhaahdaa unemployed ku ahaa meelaha taagtaagnaayo, wahaabigii ama dadkii jirida ahayo tuulooyinka taagnaa, iyo dad siyaasiyiin oo isla kursiga meel ula carara, isimadii degaanka, aqoon-yahankii, ganacsatadii, waxgaradkii, waa kuwan hadda wadanka ugu tago joogay, Boosaaso joogay oo lahaa anagoo degaankaana ka mid nahay. Marka dad dad baahiyo gaara qaba iyo abwaanka oo ma garanaysa aad ogeyd shalayto maalintii dhaweyto aad ogeyd Puntland dagaal ka dhacay Dhooba Daareed laga kari waayey, war u kaadi, war bal u kaadi, war maydka hala aaso, war sacdiisa la dhigo, hala doorto, hala doorto, oo looga samaynayay waa dadka matalaya.
Xagga kale soo qaad Hadalkan sin ogsinaya Yaasin adaaba iskale, laakiin
Annaga deegaankeenu dhaqan baanu leenahay, dhaqankeenuna waxaa weeye dadkeena hogaaminaya.
Waxay raalliga labada dhinacoo guurti iyo madax dhaqameed labada way joogaan.
Ma joogaan, xagee ka joogaan? Cali, dee runtaan sheegna dee.
Laakiin waxaan ka Isaga Yaasin baa noo sharxi
Waa dhaqanka jooga waayo. Ma Faarax Fuushana iyo maxaa odayaashii?
Maya, horta cidna inaan aflagaadeyn.
Jamada aflagaada maaha dee.
dad Ashkhaasa iyo dad gooni inaan taarget Waxaa idin akhri doonaa in yar warbixin yar oo aan idinku larayo mawduuceena bay khusaysaa.
Mayda Cali ow.
Halka uu Cabdirasaaq ka yidhi anu labadiina midna ma taageersani ama lama jiro, laakiin waxaan siin doonaa waxyaalaha dhabtee jira. Waxa weeye waxaanu ognahay Waqooyi Bari shalay waxay samaysteen golo wasiiro. Golaha wasiirada kama hadlayo. Golaha wasiirada markay samaysteen, budgetkii ugu horreeyey ee loogu talagalay halkaad ku tidhi Waqooyi Bari daawahay ku wadaano meel maran weeye ayaan in yar idin dulmari doonaa si doodu ay noogu sii qurux badnaato. Wasaaradda Cadaaladda iyo Diinta iyo Dastuurka ee gobolkaas Waqooyi Bari waxaa lagu talagalay sanadkan ama hal sano budget gaaraya 900,000 oo dollarka Maraykanka ah. Arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta 2 milyan baa lagu talagalay.
Maaliyadda 4 milyan, caafimaadka 4,600,000, qorsheynta iyo iskaashiga caalamigana waxaa lagu talagalay 1,700,000. Amni waxaa lagu talagalay tamarta biyaha 2,800,000, macdanta iyo petroolka 1,200,000. Waxaa lagu talagalay waxbarashada in lagu bixiyo 4,300,000, kalluumeysiga khayraadka badda 1,100,000. Waxaa lagu talagalay qoyska iyo haweenka 0.9 ama $900,000, deegaanka iyo cimilada 1,700,000, xanaanada xoolaha 2,300,000, 3,500,000 waxaa lagu talagalay howlaha guud.
Dee waxaa xagee laga keenaya Akhrinaysa?
Waxaan ku akhriyay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa durba budgetka u ogolaatay. 3 milyan waxaa lagu bixinayaa reer miyiga iyo horumarinta. Durba miyaanay ahayn?
Ilaan balaayo annaga aragnay.
Durba miyaanay ahayn intaasi lacagaha aan ka hadlayo oo 40 milyan ku dhow oo dowladda federaalka ay usoo gudbisay qoladan Waqooyi Bari in durba ay ka raystaan maamuladii labada dhinacba, ama Somaliland ama Puntland, ay gacanta ugu hayeen oo maanta iyagu ay gacantooda ay ku adeeganayaan?
Waxaan maqli jiray ikaadi ilaan ari wuxuu yidhi qururuxso kama ilbaxo. War Xasan iyo dowladda
Hadalka waxaa iskale Yaasiin.
Imaad hadalka aynu hadal lama wadaagay, caanaa la wadaaga in Cali Boosow.
Yaasiin Waay.
Horta waa ka xumahay inaad aflagaadaysid ama aad madaxweyne ku-xigeenka iyo dadkii meesha aaday. Waa dad adiga kaa tirsan weeye waxaa joogay dadkaagii baa joogay.
Ima matalaan laakiin haga tirsan waa niman adeer.
Waa Waxaa rabtaa oran kartaa,
Shaqada aan haysay.
Adiga kama dhex
laakiin waa dad meesha tegey oo guurti iyo aqoon-yahan isugu jiray baa meesha tegay iyo haween intaba isugu Eeg, horta sug horta sug Horta sug, waa oran kartaa adigu taas.
Aniga dad aan cidna matelin masiirka dadka iyo deegaankayga ma matalaan, mana sheegan karaan. Lagana xishoon maayo.
Anigu waa oran karaa Puntland cid ugu matashay male, waa oran karaa oo waa laga yimi, waa laga soo baxay, laakiin realityga si dadkuna inoo fahmaan imaynu isdhegeysanaa fiican. Aynu si fiican isu dhegeysano. Adnaa waqtigaa ku siiso, anaa waqtigaa siisid.
Waay.
Anigu intaasoo dadaa tegay, waxaa tegay almost intaasoo kun oo reer Maakhiraa tegey. 310 erge ah ayaa meesha fadhiday ee isugu jira reer Maakhir iyo reer Khaatumo. Go'aankaana iyagaa gaadhay.
Waay.
Puntland waxay ahayd dagaalka ka hor, xilliga dagaalka ka hor ayaa la yidhi, "War maxaynu samaynaa? Dalkii dagaal baa ku jiro." Markaasaa la isu tegayo, odayaal isu tageenoo la galay meesha Puntlandta la galay, waxna waa laga soo suurto waayey dadkaas. Markaa Cali oo intaad sheegtay oo horumara oo durtaba ay soo hoysay inay dalkooda iyo dadkooda wax u qabtaan waa khasab. Inay Puntland ka soo go'aan oo yidhaan dalkayga iyo dadkaygaan waxu qabanaynaa waa khasab. My friend oo in Cali Boosa meeshuu joogo aan waxba ka jirin ayuu rabaa dadka inuu sii geliyo, hoos sii geliyo, aan waxba u qaban.
Ina Cali Boosow.
War bay wallahi waa ku daray.
May, Aan ku siinaya, horta waa ku siinaya.
Ikaad. Okay, dadkii 300 baa ku tagteen.
Horta ikaad, ikaad.
Waxaad meel walba la soo istaagteen 50-50. 83 xildhibaan baa la doortay. Ikaad.
Waay.
83 xildhibaan baa la doortay.
Waay.
30 xildhibaan baa soo qaadeen. Lix lix 23 baa laidin dheeriyay. 50-50-gii miyaa la bedelay? Waxaad tidhahdeen golo wasiiro maalin dhaweyto iska dhaaf cid kale. Degaankiina waxaa qaateen sideed wasiir oo weliba caantayna aan macno lahayn. Afar labiyo tobanna waxaa qaatay bahalkii afar marka.
Laakiin way ku qanacsan yihiin.
Eeg, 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 Caliyow, ninkaas Ilaahan ku dhaariyay wuxuu leeyahay shan shan sagaal xildhibaan buu ku leeyahay meesha la yahay Puntland.
Oo maxaa lagu lahay?
Hal wasiir buu leeyahay oo daaqa qaranka, laba wasiir buu ku leeyahay oo midna tahay baasi.
Puntland.
30 buu ka 30-na waa diidaya.
Laakiin waxaan ku leeyahay Cabdirasaaq,
Puntland sagaalka xildhibaan waxay ku yimaadeen Yaasin.
Horta, asbaqada.
Halkanna waxaa isku biiray toddoba degmo keliya baa isku biiray.
War Cabdirasaaq.
Saddex degmo oo innaga ah iyo afar degmo oo qolada Dhulbahanta ay leeyihiin baa isku biiray. Haddii percentile xisaabta haddii loo qaybiyo percentage-ka
Cabdirasaaq.
Wax lagaa dhaadhiciyo. Wax lagaa dhaadhiciyo.
War maaha, tana 26 baa lagu dhisay. Annaga marka Puntland la dhisay waa ogey.
Beesha dhexe mise leedahay?
Ya.
Beesha dhexe mise leedahay? Mise xildhibaan baa leedahay?
War degmooyin baa lagu qaybsaday.
Tanba degmooyin baa lagu qaybsaday. Tan waxaa lagu qaybsaday Cayn iyo Sanaag iyo Sool baa lagu qaybsaday.
No, afar degmo sooma degan reer.
Cabdirasaaq.
Xisaabtii waxaan garan waxa Cali Samatar u lahaa dad baahiyaha gaarka qaba baa meesha tegay.
Kala.
War
Hadda qof kale ha keenina. Su'aal baan ku weydiinaya. Imika labadin waxaad ii akhri budgetka cusub iyo dhaqaalaha loogu talagalay gobolkan sanadkan u horeeya. Laga yaaba sanadaha soo socdana in lacagtu sii kordho. Lacagta imika aan ka sheekeeyey malaayiinta beeshiinu qaybta ay ku leeyihiin durbo waa sii qiyaasi karayaan. Imika markaan halkan ka hadlo oo idhahdo intaasoo milyan baa waxbarasho loogu talagalay.
Dee WhatsApp ha ugu diraan.
Adigu ma ii sheegi kartaa Puntland budgetkeeda sida kuwan aan sheego kalo haba yaraato wax ma ka ogtahay lacagaha ka soo gala ama dowladda dhexe ama caalamka ood odhan kartid markaa?
Puntland fiiris hadalkaa dhegeyso, just I'm being clear. Intii Soomaaliya jirtay, intii Ilaahay dhulkan sameeyey, mashruucii ugu muhiimsanaa ee dhul Soomaaliyeed laga qabto, hadda Soomaaliya ethnic laga qabto oo dad dowlad xitaa aan adduun loo soo baryin, mashruuca Ceel Daahir Ceerigaabo.
10 sannadood baan maqlay.
Ilaahumuu 200 oo sano Ilaahumuu 200 oo sano socdo.
10 years. Waay.
Mu 200 oo sano socdo.
Waay.
Fiiri.
Waa 20 sano, 20 kilomitir buu ka hadlaya, 20 sano, 20 kilomitir.
Fiiri. Dumarka iyo Bahalkii dadka waayeelka ma mari jirin. From Baran ilaa Ceeldaahir waxaa loo socon jiray 8 saacadood.
20 sano, 20 kilomitir.
Haddeerna waxaa loo socon saacadii bar. Dadkii noloshooda soo ficnaad. At the same time, haddaad dirsatid qof xoolo ahoo waxba kuu qaban karin
Caliyo. Caliyo, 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 waxaa cajaayib ah oo my friend and iska indhatiraya.
Arrin kale
Dee horta ma isdhegeysanaynaa oo dee dood si dadku inoo fahmo, ma doodaynaa mise keligaa baan kuu sii daaya? Keligaa maanta oo dhan iska Maanta iska wadide.
Waay, may adiga wey.
Maanta 20 sano Puntland bay jirtaa. Saaxiibka wuxuu soo qaaday Ceergaabo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Ceeldaahir. Ceergaabana maaha, waa Baran ilaa meesha la yidhaahdo 20, almost 10 sano hadda wadi. 10-kaas sano 20 kilomitir ma gaadhin. Dhulka iyo dalkana waxaa loogu talagalay inay la wadaagto waxay hay-adaha ka qaato. Hay-ad ma geli jirin meesha la yidhaahdo Sanaag.
Maalintii la bilaabay Ceel Daahir, gabadhii dhalatay imika waa
De maanta hadda waa gurdoon. Waa gurdoon.
Waxaanba kula murmaynba.
Waa gurdoon.
Waxaanba kula murmaynba.
Eeg, sugaan dhamaystee. Maantana waa adiga arkay Nordies intay jirtay less than 3 bilood bay jirtay. Waxa aad maanta yeedhinaysidna de dhulkaa loo wadaa. Deked baa
Tii la
deked baa loo samaynaya maanta inay deked ay ka samaysanto, Inay horumarka ka shaqayso wadooyinka, inay horumar ka shaqayso wadooyinka, in mashaariicda la kala qaybsado, 50-50 inta loo qaybsado, mashaariicda gobolka Sanaag la geeyo.
Laga samaynaya?
My friend wuxuu ku leeyahay hebel wasiir baynu dirsanay, muxuu noogu soo qaadi weyey? Puntland bay ahayd inay dhulka iyo dadka intay tagto maalgashato. Sababta maanta looga tegayana, sababta maanta looga cararayaan
Hal su'aal. Hal su'aal.
Xildhibaan macnihiisa mataqaana representative waxa weeye inuu yidhaahdo dadkaasaan ka imid. Hadda bahashii Ikaadi, ikaadi.
Waa madax ka nool, muxuu yidhahdaa? Shalayso lagu dilaayo, lagu aasayay, maad gudoomiyihii baa inta lasoo weeraray lagu dulaas oo mid kale la doortay.
Waay. Okay, halkaa joogtay.
Oo soo ninka ku kaxaysta maaha ninka ee lahaa halay doorto.
Dad Dad bayna daawan, dad badan bayna daawanaya.
Aan loo yaabanayn.
Doonaya
Waa cawro dadka dul saaran.
Hadalkeena inayna maqlaan.
Hey.
Ma idin weydiin karaa labadiinaba su'aal kaftana oo labadiinaba nin walba goonidiisa u jawaabo?
Haye.
Waxaad tagtay waxaad tagtay, Cabdirasaaqow, Garowe.
Maxaan kaftanaa,
Adigoo ka soo hadlaya markaa waxaa ka jirtay baan u malaynayaa. Markaad tagtay maxaa ka jiray?
Dee kooda waxaa ka jira dabaaldegi.
Dabaaldegi.
August First, ah.
Ayaa tagtay. Waay, waxaa social Social media laga arkayay, almuhim.
Maalintii barakeysnayd.
Yaasiin isaguna wuxuu tegey magaalada Laascaanood.
Laascaanood, Wareerkii bay lu gooyeen ba dadaan waxba qaban karin.
Isna social media ayaa laga Isna xaggaasaa laga arkay. Labadiinaba aan idin weydiin horta socdaalkiinii Puntlandtii aad jeclayd adiga maku soo dhaweysay? Yaasiinow, waqooyi barigii adiguna aad jeclaatay maku soo dhaweysay? Labadiinii soo dhaweynood siday kala ahayn? Bal horta Yaasiinow, bal taa ku hore Cabdirasaaq soo dhaweeyey.
Cabdirasaaq isagu dee meesha wuu tegey oo dee meesha cidi ma joogo. Horta wuu ku lugoay. Aad baan uga xumay saaxiibkay reer Maakhir oo ka maqan oo markaa dowlad samaysanaya uu meesha ku beegmay. Dadkoo dhan waxay wada joogeen magaalada Laascaanood oo markaa ay ka socotay dowladdii halkaa lagu dhisaayey. Soo dhaweynta horta anigu waxaan ka mid ahaa dee dadka North East aan aaminsanahay. Isagu wuxuu ku aaminsan yahay inuu marti ku yahay Puntland. Anigu waxaan aaminsanahay lahaansho imaan ku leeyahay waqooyi bari, aan anigu leeyahay, owner aan ka ahay baan aaminsanahay. Anigu de waxaan ku jiray busy baan ahaa.
Laascaanood markaad joogtay cabsi ma kuu jirta mise inaad magaaladaada joogtay bay kulahayd?
Meel aad u degan bay ahayd oo securitygeedu aad u adag yahay oo aad u fiican yahay.
Marka nin magaaladiisa jooga.
Nin magaaladiisa jooga baan ahaa anigu oo weliba ka shaqaynaya horumarka dowladna ka shaqaynaya. Laakiin saaxiibkay talxiis buu ahaa. Marka Cali ow imaadna wadasintid oo tiraahda meesha wata, isagu keligiis u socday, xaflad buu socday, anna waxaan u socday dowlad dhisid baan u socday.
Cabdirasaaq, maxaad ka odhan lahayd?
Horta Caliow, horta anigu Horta u kaadi.
Yaasiin miyuu kuu faanaya mise?
Waxaan ku kala duwannahay in adeerka Yaasiin isagu wuxuu u socday meel riwaayad iyo show lagu dhigayo. Dowladda federaalka iyo wasiir Cali Xoosh iyo meelay leeyihiin waxbaan ku yabyamaynaa. Yaasiin iyo dadkii tolka tagayna dee khayr Allaha siiye, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa noo sheego, wuxuu yidhi quorumkan ku buuxsanaynaa. Kelmadda quorumkuna waxaa weeye idinkoo Cali haddii lagu yidhaha lix qof isku soo raac, waa idin casuumay, aad dad weydid oo aa masaajid laba oday kasii kaxaysatid. Quorumka lagu sheegay horta waa taas. Dad caadi oo lagu buuxinaya baa iyada madax ka tiraysa. Anu laakiin degaankayga u socday.
Sidii dad sab u socda.
Ha, degaankayga baan boqorayay. Nina gurigiisa laguma soo dhaweeyo. Dadkaygii baan salaamayay, waxaan tegey Garoowe, meel walba maxaan kula dadkii kula kulmay.
Cidlo ahaa.
Qardhaan tegey.
Cidlo ahayd, waa ka xumay.
Dee cidla maxaa de waxaa maqnaa baagamundadii Warsangeliya, dadkii waxaystay waa joogeen. Dadkii
Horta anaga de quorum baa tiri baa lagu buuxsan. Anaga quorumka madareeyaynu inagu buuxsada, anagu dhibaato uma aragne. Ninaan quorum lagu buuxsanay meeluu joogaba aan ka muuqan baa tahay adigu.
Waay, waxaanu tegi doonaa Ceergaabo marka.
Ani masaajid lagama kaxaysto lama yiraahdo waa
Ukaadiya, ukaadiya, qodobadaas marka gudbi doonaa. Shir nabadeed baa ka socda.
Maasha Allah.
Oo maanta Ceergaabo Maanta Ceergaabo waxaa tegey Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan.
Bilowday.
Waxaa tegey dhinaca kale madaxweyne
Iyo isimo kale waa suldaanka iyo isimada, suldaanka guud iyo isimadii Warsangeli dhan waa la socday.
Cali, horta dawladda
Su'aasha.
Kalsoonaan dareen.
Suldaan Cartan baa isaguna joogay. Labadaa ninba isha waan ku dhuftay.
Islaam Xuseen baa joogay.
Waayahay. Muhiimaddu maaha.
Boqorkii baa joogay isaga, boqorkiisii.
Waxa yari kaadi.
Jifadiis.
Dhinaca kale madaxweynihii Somaliland baa yimi, Cabdiraxmaan Maxamed Ha, Cabdilaahi.
Ciro.
Waayahay. Shirkaa nabadeed ee Ceergaabo la yidhi maanta lagaga dhawaaqay wuu bilaabmay. Aan ku weydiiyo Cabdirasaaq, sidee u aragtaa marka horeysa?
Anigu waxaan u arkaa shir loo baahnaa inuu dhaco. Dadka deegaankaa degani waa dad isdhalay, waa dad ehela, waa dad wada noolaa. Dagaaladii dowladdii Siyaad Barre waqtigeeda dhacay 1988 markii laga soo noqday, iyagoon cidina joogin bay heshiiyeen oo magaalada ku wada noqdeen. Dhowr iyo soddonkii sanana waa wada deganaayeen. Berigii dhaweetay shaqaaqadii meesha ka dhacdo, dagaal siyaasadeed ahaa oo aan dadka deegaankayguna shaqo ku lahayn, laba qof baa iskula duldhacay oo diriraya bay ka baxeen. Kadibna dadkii anigu waan tegey ilaa Qardho, ilaa meel walba, dadkii maatada ah daadsanaayeen. Dad Yaasiin Ducaalahan ayuu ka mid yahay oo aan u dagaalamayn oo aan aadayn baa maalin walba meelaha la taagnaa. Lagu noqon maayo, waa la dagaalamaya. Novembertii laga qax, Novembertii baa la joogay. There is no reason ay dadkaasuna banaanka u joogaan, ma fahmaysaa? Siyaasi iyo kana xaggana iyo kana xaggana, dadku waa dadku waxay rabaan guryahooda inay tagaan.
Shirka waad soo dhaweynaysaa.
Shirka waa soo dhaweynaysaa.
Waay, Yaasiin baan siinaa.
At the same time suldaankuna waa ku mahadsan yahay. Suldaani waa ninka nabad ka taliya. Annaga dhaqankaasaan
Yaasiinow, sidee u aragtaa shirkan nabadda ee Ceergaabo iminka laga sheegay?
Laakiin de in Calbos isku dayo inuu ii daayo intaan hadlayo, waayo dee dowladda naga xumaanayso, dadkii na fahmay. Anigu waqti baan ku siinayaa aad ku hadishid, anna waqtiisii aan dadka ku fahansiiyo waxaan rabo.
Weli waqti dheer.
Horta anigu reer Ceergaabaan ahay. Waana fahmayaa meesha waxa ka socda, laakiin saaxiibte wuxuu ka yimi isagoo caloosha Maakhir buu ka yimi oo ma fahmi karo meesha waxa ka socda.
Oo meesha adaaba deegaan ku ah.
Anaaba deegaan ku ah oo dee lahaanshaheeda iskale oo Isagu wuxuu degan yahay caloosha reerkiisa.
Ninkan ma kala yaqaanaba. Midigale.
Midigale degan yahay oo markaa dee ma fahmi karo isaga iyo maanta Deni waa isaga mid bay Ceergaaba ka yihiin. Laakiin haddaan Cali oo kuu sheego waxa meesha ka socda, shir dib u heshiisiina waa taqaanaa qaabka loo galo iyo qaabka ay tahay. Waxay ka timaadaa dadka deegaanka degan, aniga iga timaadaa iyo dadka markaa deegaanka degan bay ka timaadaa. Uma arko inuu yahay shir nabadeed. Waxaanan ugu arkin sababta waa ku sababaynaya. Waxaanan ugu arkin de waxaa wada hadlay Deni oo markaa isagoo Puntland ka taliya iyo Ciro oo markaa Somaliland ka taliya ayaa wada hadlay. Waxayaan ka warran haddaynu aynu nabad meesha aynu dhex dhigno, iyaynu dhex dhigi karnaa? Dadkii meesha deganaa bay kala qaybiyeen. Waxay aan Dhulbahante ma rabno nabadooda iyaga. Eeg, waa nabad xujo ku xidhan. And number two, waxaan rabnaa reerka Warsangeli, mar haddaad adigu access u leedahay, Deniyow, soo geli meesha la yidhaahdo gobolka. Ma noqonayso xabad baa laysla hor fadhiyaa oo marka dee ay nabadi jirto, marka hore wax ciidanka la kala qaadaa oo waa la heshiisiiyaa. Shalay waxaa ka socotay meesha la yidhaahdo Shidan, dagaal baa ka socday, dad baa ku dhintay oo iyaguna weli way hor joogaan. In diyaarad laysu soo raaco oo gawaari laysu soo raaco oo lacag lagu bixiyo oo dadkii reer Ceergaaba deganaa, hadday noqon lahaayeen Muuse Ismaaciil, hadday noqon lahaayeen Habar Jecel iyo Warsangeli iyo Dhulbahanta, inta la kala barbaro la qaarna uma baahno, la hadli mayno, qaarna waa la hadlaynaa, oo dadka inta lacag la soo dhigo laba cashay shirku soconaya. Waa tegayaa ninka la yidhahdo ninka la yidhahdo madaxweynaha, ninka la Ciro, dadka kalena waa tegayaan. Yaa isu soo hadhaya? Dadka meesha degan baa isu soo hadhaya.
Ay saameynaysaa.
Ay saameynaysaa. Dadkii weli ma soo noqon oo dadku sheegaya uu leeyahay meel baan ku soo arkay oo ana iga tirsan yihiin, weli may soo noqon Oo mana soo noqon karaan, umana jeedaan waxay ku soo noqdaan oo maanta dee cad oo ah dee nabad.
Noqon karaan.
Nabaddu way dadkaas isu yimaad, dadka Ceergaabay ku xidhan tahay, wada degan afartaa qabiil intay isu yimaadeen, intay ka wada hadlaan, ay kuma yimaadeen nimanka goyaasha caasita heesaha loo saarayo.
Aan weydiiye Cabdirasaaq.
Okay, No.
May anaa su-aasha ku weydiinaya. Su-aasha ku may Adaa ku noqon doona, su-aasheeda sii qaado.
Su-aasha horta may ku noqonaya.
Su-aasheeda waxa weeye, waa gar, afar reer baa ugu badan dadka meesha dega oo walaalaa oo ilaa weligood deganaa. Afartii reer haddaynu dadka aan aad u fahamsanin Ceergaabo fahamsanin, waxa weeye beesha Habar Yoonis, beesha Habar Jeclo, beesha Dhulbahante iyo beesha Warsangeli. Way jiraan qabaa'il kale oo aan ku badnayn ama tiro yar oo la degan oo walaalahooda, kuwa shida male iyagu hadda dhibaatadu maaha iyaga. Nabadan waxay u socotaa buu yidhi hadalka markaan eego Yaasiin, in la leeyahay aynu ignore garayno, way rabish badan yihiin Dhulbahante, halkaa hay naga joogaan, laakiin Warsangeliow idinku ma dagaal badnidin, waa lainsoo yar riixay, kaalaya Ceergaabo idinkoo goyaal cad wata, heshiisyo saxeexa, magaaladiinii guryihiinii jooga, kuwii kalena ee walaalihiin ahna iyayna iman. Su-aashiis marka waxa weeye, sidee u suurtogeli kartaa shacabkii afarta waaxood ahaa oo aan iyagu heshiiskii isugu iman, walaaloobin, in niman Hargeysa ka yimid iyo niman Baran ka yimid goyaal cad wata ay iska yidhahdaan uun waa la heshiiyey, hawshiina waanu dhamaynay? Wataa su-aashiis.
Su-aashaas waa kaaga jawaabaya.
Waay.
Horta laba baa u kala qaadaya. Tan koowaad, Magaalada sidan hadalkayga haddaayana ku bilaabay, dagaal siyaasadeed baa ka dhacay. Dagaalka siyaasadeedna wuxuu ahaa, sida la ogyahay, Laascaanood baa dagaal ka dhacay. Reer Khaatumo waxay yidhahdeen Ceergaaban waxaan ka degnaa, waan xoraynaynaa. Dagaalkuna saasuu dhacay, waa la isqabqabtay dadkii oo dee waxaa jirtay dadku inay ishayeen. Kadib markuu dagaalku dhacay, aniga degaankayga ilaa afar qabiil baa sheegtay, qabiilkan aanu tolka nahay oo bahalkiina intay noo yimaadeen meeyar ay yidhaahdeen meesha waa wada gelaynaa, waa wada xoraysanayna, waa dagaalamayna, ama ma dhicin. Annagoo meel fadhina baa haddii labada iyada adoo halkaa fadhiya aanu dagaalano iskula kaa dul dhacno kale.
Way dhacday taas.
Ama laba qof dagaal.
Way dhacday.
Way dhacday.
Shacabka waxbaa kala gaadhay.
Ikaadi.
Waay.
Ikaadi. Kadib magaaladii waa laga qaxay.
Waay.
Intay labada reer isu yimaadeen may oran war col iyo nabad mid aynu ku aadno, midna lama oran.
Waa taasna way jirta.
Ma fahmaysaa?
Waay.
Walaalahay reer Khaatumo maamul bay iska dhisteen, halkaasay iska dabaysteen. Yaasiin Ducaale iyo dad kale into wajiyo xuna bay kaxaysteen oo yidhaahdeen waa kanayo Warsangeli halkanuu ku dhan yahay oo isimadii aanay ku jirin, cid walba ku jirin. Marka qofku annagu markaba waxaan leenahay haddii reer Khaatumo la dagaalamaan qof waa la dagaalamayna, hadday Puntland ka baxaan waa baxayna.
Maya,
Okaadi dee. Puntland ma odagay hartiyaha baa nagala dardaarmay.
Halkaa iska dhig.
Okay, arrin kale aan kuu sheegayaa, ay isaga iyo gruub Yaasiin iyo gruubyada meelaha ka hadlay ay ku waasheen iyo qolada Laascanood aaday, wax walboo dhaca Siciid Geni baa ka dambeeyey.
Fiiri.
Hadda ayaa dhexdaas waataado ninkii nabadoonka, Allah u naxariistay, sharafta badnaa ee la dilay, waxay isla markiiba iska soo jareen mudaharaadiyay dumarkeennii iyo dadkeennii sharafta lahaa magaalooyinka geliyeen ay leeyihiin Puntland Maya, kama hadlayno.
Mawduuca hadda ka hadli mayno, Ninkaan dhintay ka hadli mayno.
Maya, markii la yidhi Maraykan baa ka dambeeyey oo ismadii maya haddana bahalkii.
Fiiri.
Marka waxaasoo kaleeto waa dhaqan xumo wey, loomana baahna.
Denina ka hadli mayno, waxaan ka hadlaynaa.
Maya, maya dee.
May, su-aasheeda kama jawaabin ahayd.
Maya,
Eeg, Deni halkaa idhig, Cabdiraxmaan Cirro halkaa idhig.
Dee maya, maxay leeyahay Deni baa ka dambeeya?
Hal su-aal baa ka Su-aasha horta su-aasheeda ka jawaab.
Suldaanka waa la weydi, anigu waa tegey.
Su-aasheeda waxa weeye afar reer baan ku dhaa meesha wada degaa, beel baa maqan, adigu waad ogtahay, anigu waan ogahay, ummaddu waad ogtahay. Lama doonayo beeshaasi nabad looguma yeedhin gogashii, waxaa lagu yeedhay saddex qolo. Suurtagal ma tahay markaa inay saddexdaa qolo heshiiyaan baan ku yidhi, qoladii kale oo maqan mise gartu Ilaahay bay taqaana? Waxa weeye in afartii laysu keeno oo gacmaha la saaro.
Anigu garta ninka aan sayno anaa la dhiil garaynaya, anaana la bahalkay la heshiinaya.
Marka Ceergaabo keliga waad ku noolaan kartaa.
Dee maxaan ugu noolaan karaa? Maxaa isku
Caliow, dhibaatada jirta waxa weeye dee ninkan Ceergaabo kuma noola sida loogu sug saaxiib, sug horta, sug dee hadalkan kala helle. Ninkan Ceergaabo kuma noola.
Sida bari loogu noolaa.
Sida anigu kuma weydiinayo maanta sida bari hadduu dagaal ka dhaco adaan ku soo maraya ku oranaya war sidaynu u face garaynaa. Sidaad sheegaysa afar qabiil baa degan. Afarta qabiil xitaa reeraha hadda degan oo Muuse Ismaaciil oo abtiyadaya ama ha noqoto Habar Jecle reerayehaya ama ha noqoto reeraha kale, inta loo tegey hoos lagama soo bilaabin nabadii, lama oran war nabadda xaggeenu ka bilownaa. Xilligii lagu noqonayay waagii dagaalkii sokeeye uu dhici jiray lagu noqonayay, sug horta, lagu noqonayay waxaa dadku de iyagaa isu yeedhay, iyagaa markaa hoosta ka soo bilaabay, iyagaana ku heshiiyey.
Dee maa ka bilowda?
Maanta laakiin waa siyaasad baa ku jirta, waa la gacma gacmaynayaa, howl baa ku jirta ka dambaysa. Saaxiibkeena ma fahmi karo hawsha ka dambaysa ee wuxuu fahamsan yahay Khaatumo iyo Maakhir bay israacay ee dagaal gala, dagaal buu ku jiraa kale.
Yaasiinow, ilaadeerow, adigu Maraykan baa degan tahay, waa shaqaysataa. Saa hadda noo sheegtay nimanka Habar Jeclada raayay ku yihiin maba ogeynba. Hooyada sharaf Allah siiya, abtiyaalkaana dee waaba isla degaan baatin. Intaad ka shaqaynaysid meeshii lagama heshiinayo, hebel baa ka dambeeyo, ma inta dhooftid intaad meelo kale aadaysid maad go'aaga qaadatid oo dhex fariisatid oo tiraahdo war waxani waa gunnime inaga daayo. Ta kaleeto anigu arrin baan kuu sheegaya, anigu cuqdad cidna kula tartami maayo.
Laakiin Norais waa kula tartamtaa cuqdada, laakiin cid kale ku tartamaysa.
Kulama tartamo, kulama tartamo. Waxaasaa laguu sheegay, waxaasaa meelaa ka tira, waxa adoo qorayna waa ku arkay.
Ma waa ku jirtaa, soco. Eeg, anigu mid baan u sheegayaa in Cali Boos uu khata yahay. Wuxuu had iyo jeer wuxuu ku soo celiyaa abtiyaal. Dadku abti way isu wada yahay meesha, rag dadka degan oo dhan abti way isu wada yihiin oo dee waa la is wada dhalay. Hase ahaatee waxbaa dhacay. Anigu waxaan rabaa wixii dhacay in hoos laga soo bilaabo, in inta laysu kaayo diro, mindiyo laysaga kaayo dhiibo oo laysaga kaayo dega, intaasaan diidayaa oo siyaasadda noo soo dhexdhacday, siyaasadda noo soo
Oo adigaa kuu diidan dhooftay Ceergaba tagtay. Shirki maxuu tegi weyday? Imika Puntland waa adigii tegay, kan Ceergaba maxuu tegi weyday nabadda haddaad taageersanta?
Mayda hadda shaqaan ku jira, laakiin haddaan ku talagalo waa tegi lahaa, waa tegi lahaa, laakiin waa taageersan anooba jooga baan waxaan taageersanahay.
Halkaas wuxuu ka taageeraa, isagoo halkaas jooga ayuu wuxuu ka taageeraa inta nabad la dhoodhoobo oo dadka madaxa la isu geliyo oo la saaro meesha la yidhaha Khaatumo la saaro oo dhinaca la
Nabad baana ka dhacay.
Waay.
Adigu ku noqo marka.
Nabadda waan sii wada doonaa. Aan weydiiye hal su-aal oo labadiina aad ka jawaabtaan. Cali Boos, muddo intee leeg baad sii joogi doontaa sida maskaxda ku haysid Puntland aad sii ahaan doontaa reer Puntland muddo intee leeg baad sii ahaan?
Anigu Puntland weligay waan ahaa. Mar baan Somaliland tegey 2022-kii.
Ceerigaa baanu tagnay, magaalada hadda shidadu ka jirto, isimada Warsangeli iyo dhaqanka Warsangeli oo dhan baana joogay. Marka dad kale xaggan u aada xaggan.
Waad sii joogi doontaa, waad sii joogi doontaa, way jawaabtaa.
Puntland dadkaygii baa joogay, isimadii soo kuwii Boosaaso joogay soo maaha?
Yaasiin, Waqooyi Bari imisaad sii joogi doontaa?
Anigu, Cali, waxaan aaminsanahay maan anigu iskale, isagoo halkuu leeyahay odayaal iyo waxbaa la socdaa. Anigu waxaan aaminsanahay ninkii aasaasay een sameeyey een Waqooyi Bari imaan ahay oo hoos ka soo bilaabay, anigu aan leeyahay. Laakiin saaxiibka isagu wuxuu aaminsan yahay inuu marti ku yahay, hadba oday uu sii raaciyo soo raaciyo, laakiin anigu anaa leh, anaana ka mid ah, anaana dhistay, anaana wadaaya tayda.
Oday ma Oo dadka isimada caayo oo meelaha ka caayayaan, annagu dhaqan baan leenahay. Saldanad sharaf le baan nahay.
Waay.
Jiri ma nihin.
Maya, u kaadi saldanada iyo howlahaas. Labadiin haddana su-aal kale weydiiyo oo personal ah. Su-aashaa kale waxa weeye, imisaa sii joogi doontaan waan idin weydiiyey. Haddii maanta lacalla aynu la hadalno Puntland, telefoon u dirno ama aynu dirno Laascaanood iyagana oo nidhaahno Cabdirasaaq wasiir ha laga dhigo Puntland, iyo dhinaca kale Waqooyi Bari aanu nidhaahno Yaasiin wasiir ha laga dhigo, kumaa dhow oo fudud basleedi?
Aniga maanta Aniga maanta sideeda ma fahmi, sidoo ma fahmi karto, because sirba lagaama dhigayo, waa ogahay maan lagaa dhigin oo waqti dheer aad u marisid, aad aaminsanayn meesha maad iska leedahay.
Su-aasha ma fahmin.
Horta meeshoodu waaba adagtahay si wax looga dhiso. De maanta 30 oday baa tegoo yidhi noo kordhiya, imaa wasiir noogu dara, oo meeshoodu waa xidhan tahay oo dad baa u xidhan tahay gooniya, dad gooniya ana iskale. De madaxweyne hadday noqon lahayd iyo hadday xildhibaan noqon lahayd oo iyo tooda waa la furaa. Laakiin tayda anigu waxaan aaminsanahay in lay arko nin wax qabanaya, in lay qabto nin horumar ka shaqaynaya, inay maanta haddii la Yaasiin wax laga dhigo imay kow leeyihiin oo Yaasiin maanta ha soo diro.
Aad waa Ujeedada su-aasha, Cabdirasaaq, waxa haddaan kusii qeexo.
No, waa fahmay, jawaabtaasaan ka fahmay.
Waxa weeye, haddii Puntland dadka matalaya ee beeshiina ka tirsanay, marka kule adiga haddii aad dalbatid in ay dalbadaan in dastuurka la furo oo la yidhaahdo wasiirada ha noola kordhiyo ama Caliboos ha lagu daro ama hebel ha lagu dare, iyo in Puntland ay la soo taagan tahay waxba laguma dari karo, waxna lagama jari karo.
Sida odayaasha hore kusoo yidhahdeen.
Maxaad odhan lahayd?
Niyow, horta su-aashaas laba nooc baan uga jawaabaya. Qaybta koowaad waa arrinta hadday ka hadlay oo ahayd meesha dhan in loo shaqo taga bay moodayaan. War anigu halkanaan deganahay, shaqo fiican baan haystaa, alxamdulilah, ganacsi baan haystaa, carruurtayda halkan ay joogaan. Anigu arrintan TV-gan usoo fadhiistay ama aan dadkaygu advocate, waa qof u doodaya dadkiisa, degaankayga iyo dadkaygu inay nabad ku noolaadaan, horumaraan baan rabaa. Waxayga loyaltygayga kuma xirnaa xil baa la isiiyey. Wax walba haddii xil la bahalkaynayo, anoo xafiisyada taagan oo xil raadinaya la arki lahaa. Laakiin arrin baan kuu sheegaya. Arrintan kale oo aad ka hadashay oo aad leedahay kuraasta la gurtay iyo reform iyo waxyaabahaas, Puntland iyo dadka deegaanka degan waa arrin hadda la wado, horena shirkeeda u bilowday, waana laga wada hadli doonaa marka la ogaado who is Puntland. Qofkaan Puntland ku qanacsanayn ha ka baxo. Qofkaan Puntland ku qanacsanayn in la tago. Weliba anigu waxaan ba aaminsanahay dowladda Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland baa waxay noqotay awlkii muxuu ahaa, waxaa la hashii laba midig la dheelmay dhinacna uma fiyooba, oo inay yidhaahdaan warna dhaafa iyo nala joogaba ku wareeray. Marka anigu nin xil iyo waxaa kala jecel mayahay, alxamdulilah. Maalintii at the same time xilalka la qaato, wasiirada iyo waxaas waa public servant, waa markaa bulsho u adeegaysid. Markii ay noqoto oo maaragta aan israado ciyaalkaaga iyo reerkaaga iyo waxaaga waad ka tegi kartaa, markaasaan samaynaya insha Allah.
Waaya, waxaan ku noqonaynaa nabadii Ceergaabo mar kale, inagoo barnaamijkeena gabagaba kusii dhow. Nabadda Ceergaabo ma isleedahay sidan iminka ay u socoto, Yaasinow, way ku iman kartaayoo waa la heshin karaa, mise waxaad leedahay muddo dheer bay qaadanaysaa ama way adag tahay ama si kale ayaa? Maxaad u aragtaa?
Horta Cali, oo de wax kasta wadadeeda haddaan loo raacin waa lagu ambanayaa. Hadda maanta haddii la yidhaahdo nabadda Ceergaabo ha laga hadlo, oo nabadda Ceergaabo iyay ku jirtaa, dadka meesha joogay ku jirtaa. Nin diyaarad soo raacay oo de laba casho joogaya oo beri ka noqonaya nabad uma wado, iyagay nabaddu ka godaa. Ciidamada in la kala qaado, dadka niyadda inta loo dhiso, la yidhahdo war de hor laga shaqeeyo nabadda. Maanta qof waliba qori buu sitaa Ceergaabo, oo maanta bedna baa ka jiray xalayto oo qof kasta qorigiisu wataa. Dadka in hubka laga dhigo, ciidamada la kala qaado, dadku isu yimaado, abtiya ilmaadeer bay isu yihiin, oo yidhahdo war xalka iyo saynu bal nabadda Sug waa wadaaya.
Hawshaa maa ka shaqaysid? Maa ka shaqaysid hawshaa? Maa ka shaqaysid?
Sug waa wadaaya. Kusadaa ka Maanaha hadla mise adaa hadlaya?
Ma inta dhooftay hawshaa ka shaqaysid?
Hadda isaga
Ma tagtid.
Hadda isaga Waay.
Tag baa ku waalatay hadda. Iska tag, ma anigu dee waxba kama qaban kara dadka dad.
Maxaad uga qaban karin? Soo abtiyaalka iyo bahalka ehelkaagi maaha?
War abtiyaal Soomaaliya oo dhan baa abti isu, haddaad abti ku hadisad Hawiye abti ku ah, adiga maalin kasta Xamar ka soo.
Ma abtiyaalka lagama maro. Waa ka jeclaa.